Sibinaar socon doona muddo 2 cisho ah oo loogu talagalay in ay ka qayb galaan islamarkaana ay qaataan dadka adeegsada xayawaanka loo yaqaano gaadhi dameerka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana sibinaarkaasi lagu eegayey sidii loo xanaanayn lahaa gaadhi dameerka ay adeegsadaan dadka bulshada iyagu ku dhaqan reer Somaliland, islamarkaana ay manaafacaadsadaan iyo sidii ay u daryeeli lahaayeen xayawaankaasi. Waxaanay sheegeen qabanqaabiyayaasha sibinaarkani in loo baahan yahay in bulshada reer Somaliland ay si weyn isaga ilaaliso islamarkaana ay ugu diyaargarowdo daryeelka gaadhi dameerka ee inta badan isagu manfaca lagala soo baxo. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a qabanqaabiyayaashii sibinaarkaasi, qaar ka tirsan dadka dameerleyda ee ku dhaqan Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil iyo macallimiintii bixinaysay tababarkaasi. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururkaasi soo qabanqaabiyey sibinaarkaasi, waxaanu sheegay sida loogu baahan yahay in la daryeelo. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay sidii loo dardargelin lahaa hawshaasi. Xildhibaan Cabbaas oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sidii xeer iyo shuruuc loogu samayn lahaa dadka iyagu adeegsada gaadhi dameerka iyo weliba sidoo kale waajibka saaran dadkaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha shirka iyo martida qiimaha badan ee lagu sharfay inay kasoo qayb galaan seminaarkan.
Weeyo in la daryeelo, inuu qofka wataa uu yaqaano sidii u daweyn lahayo, siduu u xanaanayn lahaa, waa laga maarmaan oo dhaqaalaha ugu jira iyo horumar. Xagga kale dee waxa weeyaan markuu dameerkii wuxuu ka mid yahay xawayaanka ugu badane ma qalana isaga, kuwa kale ayaabaynu qalanaa markay dhintaan, inkastoo dee loo baahanyay neefka inaad 30-ka sano ku shaqaysanaysa markuu dhinto inaanad qalanin oo dee si kala tidhaahdo. Hase ahaatee dameerkii cidima qalato, markuu xanuunsado ee dhibaata ku dhacdo suuqaa lagu sii deynayaa isagoo ay ku baxday ciddidii. Waad aragteen ciddida cidi kama jarto, waxaa loo baahan yahay in ciddida laga jaro, waxaa loo baahan yahay inuu markuu xanuunsado meel la geeyo. Bal haddaba waxyaabahaas waxyaabaha aynu ka shaqaynayno ay ka mid tahay markuu qofku markuu dameerkaas uu dariiqa ka baxee dee laxaadkiisa waaye, inta ka horreysa ayaa loo baahanyay in idinku iyo dowlad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba sidii uu muddo dheer kuugu shaqayn lahaa ee u daryeeli lahayd ee u heli lahaa daryeelka caadiga ah. Waayo ciddidoo quloo ku baxda aad aragtay imanka anigu bahal ciddida lagu gooyaan qolooyin ka dalbado dhexda kusoo jirtaa, dameerna malihi, laakiin waxaan u baahanay waynu wada leenahay dameerka, waynu ku wada shaqaysanaa si toosa ama si dadban baynu u adeegsanaa.
Mid aynu mar horena aynu ka qayb gallay oo lagaga hadlayo xuquuqda dameeraha oo ah shay aada u muhiim ah.
Bilowga masaajidkana sawir baa lagu ilaa halkaas ku haya qofkii.
Gaadiid Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaadiid nin waayaa dameer buu gurguriyaa. Berigii hore waxay ahaan jirtay in dee xoolaha kale la rarto oo dee awrta iyo wixii lamida, oo ninka waayaa inuu ma garanaysaa uu raran jiray dameer. Iminka laakiin intii magaalada la yimi ee dadku ay degeen oo ay deegaan noqdeen, waxaa muhiim noqday oo aada muhiim u noqday in lagu shaqaysto lana rarto dameeraha.
Isku soo wada duuboo gebi ahaanba dadka ku dhaqan reer Somaliland ayaa waxaanay dareensanayn daryeelka dameeraha, iyaga oo manaaficaadsada, marka ay manaafacaadku ka dhammaadana iska ilooba. Waxaana loo baahan yahay sidii loo daryeeli lahaa xayawaankaasi oo isagu ka mid ah waxyaabaha reer Somaliland ay sida aadka u adeegsadaan.